Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaanu unboxing ku sameynaa kamaradan ayaynu unboxing ku sameynaa, toolskeeda sida baytariyada mataqaanaa iyo waxyaalaha ay wadato sida zoomta iyo hard diskigeega iyo qaab isticmaalkeeda. Waxaan ku wareejinayaa Cabdimaajid oo qeybtaas inoo sii waday.
Ugu horreyn waxaan leenahay saaxiibada soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaana waa bartaan ku leenahay YouTube channelka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqatay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana sii share garee si uu gaadho saaxiibo badan. Runtii maanta waxaanu furaynaa kaamaradan. Halkan waxaad ku aragtaan waa baytariyada ay iska leedahay shirkadda Amazon, waana rechargeable, waana bayteriyo la charge garaynayo. Bayteriyadana waa bayteriyo aad u tayo badan, islamarkaana original ah. Sidoo kale halkan waxaa ku jira, Allahu mustacaan, halkan waxaa ku jira microphone ku jira. Hadda sidaad ujeedaan waxaan gacanta ku hayaa, sidaad magacaaba ka arkaysaan, waa Rode Wireless Go 11 baa la dhahdaa. Waa microphone islamarkaana loogu talagalay inay codka qabtaan. Microphonadan waxay qabanayaan cod tayo leh, islamarkaana mataqaana daawadayaasha markay daawanayaan muuqaalka ay ku raaxaysan karaan. Hadda saa ujeedaan waa microphone-kan, kan labaadina sidoo kale waa microphone, kan saddexaadina waxay waa receiverkii codka qabanayay. Labadan mic laba qof ayaa kala xiran doona, kanna waa kii codka qabanayay. Marka saaxiibayaal, waxay wataan xataa buushashkooga. Saad ujeedaan waa buushkii loogu talagalay in microphoneka kor looga xiro si uu uga celiyo dabaysha iyo sawaxanka iyo mataqaanaa meel buuqa haddii lacala ku duubayso muuqaalada. Intaas ayaa uga baxayna microphonada. Waxaan gudbi doonaa kan. Kuna waxa weeye, horta kan waa suunkii kaamarada, oo waxaad ku xidhanaysaa kaamarada si aysan kaaga dhicin ama aysan kaaga fakanin. Sidoo kale kan waxa weeye waa xadhig loogu talagalay inuu isku xidho kaamarada iyo receiverka. Kaamarada iyo receiverka ayuu u dhexeeyaa macnaha xadhigan, waana cableka yar aad arkaysaan aad ujeedaan. Runtiina inta uu leegyahay iyo shaqada uu qabanayo isma laha. Sidoo kale halkan waxaa ku jira lenseskan. Runtii lenseskan dee qaar badan oo cameramanihii kole way garanayaan, laakiin intaanan garanaynin baa rabaa inaan caawa ka dabageeyo. Lenseskan waxaa la dhahdaa Sigma 50 millimeter. Waxaa ku shaqeynaya kaamarada Canon 90D. Runtii waa lenses aad iyo aad u tayo badan, islamarkaana qaadaya sawirro qurux badan, sidoo kalena duubaya muuqaala high quality ah. Runtii waxaan leeyahay qofkii kaamarad soo gadanayo, ha ilaawin lenseskan marnaba inaad soo gadato. Hore ka soo gado si ay muuqaaladaada iyo sawiradaad qaadayso ay u noqdaan kuwa xiisa leh. Sidaad ujeedaanna waa Canon 50 millimeter, waana lenseska loo yaqaano Sigma. Sidaad ujeedaan hadda waxaan gacanta ku hayaa waa kaamarada lagu magacaabo Canon 90D oo ka mid ah kaamaradaha ugu wanaagsan sanadka 2025-ka. Sidaad ujeedaan magaca halkan kaga qoran waa kan, waa Canon 90D. Runtii qiimaheeguna waa qiimo iska macquul ah, qofkii u baahan waa soo iibsan karaa. Marka haatan waxaan rabaa bal sida layskugu xirxiro inaan idin tuso. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo aan garanaynin inay daawanayaan, islamarkaana doonaya inay kaamaradan kala soo iibsadaan. Marka waxaan rabaa si aysan iskaga dhaawicin qaybtan gudaha sensorka iyo qaybtan lagu xidho lensiska ama mataqaana qaybahani aysan uga jabin ama uga xoqmin, baan rabaa inaan tuso bal sida loogu xidho lensiska kaamarada Canon 90D. Hadda waxaan gacanta kusoo qaban doonaa waxa weeye waa lensiska loo yaqaano 18 ilaa iyo 135 millimeter. Saad ujeedaan waana ku xidhi doonaa kaamarada. Haddaba markaad kaamarada ku xidhayso lensiska, eed lensiska gacanta kusoo qabatay, isla markaana gacanta bidixdaad ku qabsanaysaa kaamarada. Kadib waxaa samaynaysaa, halkan waxaa ku yaala badhan yar caddaana. Badhanka yar caddaanka waxaa la rabaa inuu taakadaas ku aado. Marka aad maqasho shanqadh ah qajac oo kale, waxay ka dhigan tahay lensiskaas inuu ku xidhmay kaamarada. Haddii laakiin aanad maqlin, weli lensiskaaga waxbaa ka qaldan, waxaana loo baahan yahay inaad dib u saxdo. Bismillah, haddaan ku xiri doonaa. Saasaad isku saaraysaa, kadib waad wareejin doon, saasaad isku saaraysaa marka hore, saasaad u wareejin doontaa ilaa halkaasaad wadaysaa. Waa inaad shanqadaas maqashaa. Qajac markay tiraahdo waa isku xirantaa. Hadda lenskii kaamarada waan ku xiray. Kadib hadda kadib waxaan kule waa daaraysaa. Intaa wixii ka dambaysana Dee si caadi aad ugu shaqaysanaysaa. Gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Marka waxaanu ku xidhi doonaa kaamarada waxaa loo yaqaana speedlight. Speedlight qaabka lagu xidhan rabaa hadda inaan tuso, insha Allahu tacaala. Speedlightkan soo qabsanaysaa. Marka horeysa speedlightkan wuxuu ku shaqeeyaa bayteriyo, afar bayteriyo oo rechargeable ku shaqeeyaa. Markaasaa usoo qabato, waxaad u gelin doontaa sidan. Waa in labadaas gees u dhex galaa geeska kale. Saasaa u gelinaysaa. Kadib tartiib baad hore u jiidi. Wakaas, hadda u xidhmay, laakiin saa kuma daynaysid. Waa inaad halkan sii xidhood wareejiso. Saas waa inaad wareejiso. Wakaas, ma arkaysaa? Waa inaad saa wareejiso. Kadib saas ayuu u xidhmayaa kaamaradii. Markaa kama dhacayo. Isla markaana waa inaad si xoogan u qabsato maadaama uu culus yahay.